Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaantu hadaha oo kale aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijkii saddexaad ee daawadayaal aan idinka soo gudbino Cumar Ismaaciil Cali oo lagu naanayso Cumar Cawliye, oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland, inta badanna lagu tilmaamo marna fanaaniinta Burco, oo marka gobol gobol la isku kala gurayo inta badan uu ahaa ragga maamulka iyo hormoodka u ah fanaaniinta gobolka Togdheer, oo isaguna kamid ah gobolada sugaanta iyo gabayga aadka caanka uga. Cumar Ismaaciil Cali, barnaamijyadeenii fankii sugaanta ee bal hadda ayaynu weli dhexda kaga jirnaaye, wacyiga dalka iyo maanta iyo waayaha jira iyo arrimahan iyo wufuudan iyo waxyaabahan iswadaaranaya iyo hadalhayntan faraha badan ee Etoobiya mar la hadalhayo mar badeeni, arrimaha wax ma ka tiri?
War miyuu waale kuwaas horta way iga buuxeen markii hore.
Waay.
Anigu maalmahan sugayay baa yimi. Mubaarak Cabdi Yuusufo, taad baad u mahadsantahay adiga iyo TV-ga qaranka iyo dee barnaamijkan dee cidda inaan qabanaysa iyo dhammaan waa dee waa aad ba mahadsanyihin. Waan ku dhawahay TV-ga qaranka, waa kaygii. Anigu waxaan 15 sannadood meelaha ku riyoonaya. Haddaan ku idhahdo heestan 15 sannadood haye baan maanta anigu islee qaato. Waktigeedii baa taagan.
Maanta ku beegantay.
Maanta ku beeganta. Waxaan sugayay, maalmahan sugayay. Awal wuxuu yihi bike maalmaha Way soo socdaan.
Way soo socdaan. Ha, maalmihii wacnaa.
Maalmihii wacnaa. Ani kuwaygii baa la galay imanka. Waa kuweynii. Marka wufuudan imanaysa imanka, qaar soo socdoo kale, qaar kaloo la sugaayo, waxa weeye waa laisku soo daba jiraa. Meeshana waxa weeye waxay noqotay meel caalamkii oo dhani ilaahaygiina siiyey, caalamkii oo dhan isha ku hayo. Kanaxow nafta waa. Aqoonsina waa saasaynu ku haynaa. Markii hore dee 32 sano ama 33 sannadood baynu inagu is aqoonsanay, innaga is aqoonsanay. Markaynu is aqoonsanay waa in caalamkana markaa uu dee aqoonsadaa. Markii tii caalamkana waxaa keenay teenii iyo isku duubnideennii. Anigu maalmaha sugayay waa la helay, waynu gallay. Wufuud badan baa imanaysa, qaar waa joogaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ka hadli doonaa howlahan mandaqada iyo dhulkeena wixii sugaan aynu hayno ayaynu ka hadli doonaa insha Allah.
Maxaad u haysaa sugaan?
Horta waxaynu haynaa marka ugu horeysa meesha la yidhaha Taiwan.
Taiwan.
Taiwan. Oo dee ah dowladdii ugu horeysa.
Iyada waan ka yar nasaneebay, laakiin hay iyana waa jirtaaye.
Way shaqaynaysaa.
Aad iyo aad.
Kowdhe Mubaarigow, maalin maalmaha ka mida ayaa aniga iyo ninka la yidhaha Jawaan iyo oo socnama jir iyo Marduuf iyo Jirda hotel baanu tagnay. Dabeetana iyagu hodheelkii bay galeen, anigu gaarigii baan ku hadhay. Safiirkii Shiinaha ay ugu galeen, safiirkii baa la isbaray. Ninkana waa musician, ninkana waa jilaa, waa actor, waa nin awaana. Dabadeetana wuxuu yihi labadaba waa loo baahnay hees Shiina Taiwan inay Taiwan iyadu tahay original Shiinihii oo Shiinahay inaanu ka goono, aanu dowlad nahay oo caynkaas iyo isdhexgalkeena iyo waxaanu wada qabsanay soo sameeya iyo daraamo caynkaasa soo sameeya. Niman baa kala turjumayay. Nimanka iyagoo dhag la qabto lahayn oo maqiiqan bay igu soo noqdeen. Safiirkii baanu helay barnaamij caynkaasoo bilow heesta Taiwan. Waan bilaaba heesta imika waa tix gaaraan oo aan marinayno.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya. Safiirkiina sidii buu u sugaya. Dhowr goor markaan ku yara noqnoqonay meeli baa yara adkaaday la bari lahaayo. Waa la soo weydiiyey mar fariin way gaadhay, wuxuu yidhi qoladii inoo dhexaysay maalintii iminkana dee ha inoo dhexeeyaan. Waxaana ka fiicanba dee in aan dee cidba noo dhexaynin, wasaaraddeeni ay joognaay aynu dee fariinta halkaa ka gudbino ayaa ka fiican. Saasaa ka doorbida.
Wad waay.
Fanaaniintuna adi gore waa hadal badan yihiinoo waxay ku dhahay heestan waa Taiwan, heestan waa wadani, heestan waa aroos, heestan tan waxbaa ku jira. Dadkii ma laha dee wax wada maamulo baahiyaadkoodii daboola. Marka wax weeyaan kaa faashka iyo dee burkii tooride baarsha system.
Tan imika Taiwan ba ku jirta ma?
Taiwan ha.
Yaa ku jirta?
Ha, ayaa ku jirta.
Balwad waay.
Marka waxa weeyaan Taiwan Somaliland tolooba siyaasadoo iswada tooytooyano waxaan istaraynay iyo tababar laysa siiyey iyo aqoonsi tis qaaday iyo taageeraba kale helo. Tabtay Soomaaliduba annaga nagu soo tahee 18-ka May tabciyo marabooba iyo tushuushyada ugu furtiyo taag bay noolaadahee. Tagtadii ina dhaaftay shalay taariikhda madow u daa, tan maantana guul u daa, timaado caruurihii iyo tubtay marayeen u daa, xor weeyaan Taiwano.
Inay tahay dowladoy gaarkeeda u taagan tahay 110 guuraday xuskeedii tumanaysay iyo tunkeeda ku muujiso. Tiraan kaa badan yihiyo taag baan kaa weynoy Taiwan beenaysayoo tiknolojiyadeeda iyo tacliintii iyo horumarkii iyo dhaqaalaha sii tarmay tixgelin ku mutaysato ee dunidu la tacaalaysaa. Taiwan Somaliland tashade laba dowladood, tijaartiiyo ganacsiga iyo tartanku wuu furan yahay. Tanaasula Shiinahow tawdhaha Soomaaliya saaxiib waan kala tagnay. Baguu calankii Taiwan safaaradda taalla iyo safiirka warkaa tabshiyo Hargeysa ka taagan yahay. Keenuna Taiwan baguu isagoo tawxiid ku yaal safiirkeenii tegiyo Teebe ka dhex taagan yahay. Taiwan iyo Somaliland teer iyo qiyaamaha tabtaasay ahaanayaan. Taariikhda maalintii tiradeenna lagu daray 18-dii calankaynu taagniyo tanna waa bishii May, tuma waa bishii May, timaada waa bishii May. Taliskii xumaa iyo tirtir laga xoroobee tuma sacabka maalintan taaganahay xuskii May. Dhulkan meeshan taabtaba xasuuq loogu tegaye taalladan Hargeysiyo xusuusaha ku taal eeg wuxuu qaran ku taamiyo tacab lama qasaarso taaba qaadnay maante. Tanna waa bishii May, tanna waa bishii May waa markaynu taagannahay maalintaa. Horta Taiwan iyo Somaliland intaasaynu odhanayna. Waa heestii oo geeraarayba, waana la qaadi doonaa haddii Ilahay nafta inoo dahayo.
Iyo Togdheer waay.
Ha, allahuma salli calaa Maxamed. Iminka wufuud baa inoo timi. Wufuudda waynu soo dhaweynayna, waxaynu ugu waajibay Xagga Etoobiya wufuud baa iminka inooga timi.
Xaggan Etoobiya maxaa ka timi?
Ilaa shalay tolo waa la sheegaya. Waan soo dhaweynaynaa. Innaga waxay dani inoogu jirto waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa horta innaga ummadan Somaliland ama Soomaaliyeed ba Geeska Afrika taallaa ilaa iyo Nebi Aadan dee ummadan Itoobiyaanka la yidhahda reer Etoobiya dee jaar baynu nahay. Ilaahay baa iskeen baday. Soomaalida waxay tahay oodi ab ka dhow, ab ka dhow. Reerkayga ilaa Kenya degaa waxba ku anfaci mayso, laakiin dee qowmiyadaha jaarka tihiin Ilaahay baa iskiin baday. Marka waxaan kusoo dhaweyneynaa horta iyaga Etoobiya gacmo furan. Waxaan kusoo dhaweyneynaa heestii aan dhowr iyo tobanka sanood hayay oo xalayna aan ninkii gooligii fanka, aabihii muusiga geeskan Africa, Axmed Weli Ibraahim Furle aan u diray iyada iyo laba hees oo kale oo Etoobiya aynu siinay oo midna Addis Ababa leedahay, midna xisbigu leeyahay. Iminka waxaan u qaadayaa oo dagaalkaygu ii yidhi iyadoo fanaaninimo qaadi doonto heesaha.
Insha Allah.
Dagaalkaygu uu yidhi halkan kaga jira waar adiga ku dhaaw dee sii magaranaysa inta dee wax la tumayo ee xaggan ku jeedaan heestaa sii baxdo kusoo dhaweey.
Waay, maxay leedahay heestaasi?
Heestaasi waxay odhanaysaa: Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummadda reer Somaliland, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummadda reer Somaliland, ilaa Nebi Aadan iyo intii ka dambaysay baan inagoo laba dowladooda asxaabtii uhaajirtadan Etoobiya jaar ahayn jacaylku agteena yiil, Etoobiya jaar ahayn abxumo udaa ka dhow, ilaa Nebi Aadan iyo intii ka dambaysay baan inagoo laba dowladooda asxaabtii uhaajirtadan Etoobiya jaar ahayn jacaylku agteena yiil, Etoobiya jaar ahayn abxumooda ka dhow, ammaanka dhulkooda iyo haddaanu keenuba adkaan ilaaladu wada shaqayn, ilbuu cadow kaa helaayo iskaashigu waa muhiim, ilbuu cadow kaa helaayo iskaashigu waa muhiim. Etoobiya, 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 Somaliland, ilbuu cadow kaa helaayo iskaashigu waa muhiim, ilbuu cadow kaa helaayo iskaashigu waa muhiim. Etoobiya, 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 Somaliland. Ummadda Somaliland ayaantay ugu dareyd adduunku maqraatiyahay intii ku badbaaday iyo abaalka inoo galeen miyaanu ilaaweynaa? Miyaanu ilaaweynaa intii ku badbaaday iyo abaalka inoo galeen? Miyaanu ilaaweynaa taariikhda iftiimisay? Miyaanu ilaaweynaa? Ule diir baanu le ammaanka dhulkooda iyo haddaanu keeno baadkan. Waa beydkii labaad. Marka horta Etoobiya waxaanu leenahay dee waxaa inoo dhexeeya wadaagga iyo walaalnimada iyo jacaylka ilaa iyo dee waqtigaa saxaabihii soo jiray.
Aad iyo aad.
Magaalada Hargeysa la yidhaahda iyo caasimadda iyo caasimadda Somaliland iyo caasimadda magaalada Addis Ababa na waa dee waa walaalo, saasay walaalo ku noqonaya.
Addis Ababa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Heestii markaa iyagana aynu siinayno deeqda ahayd oo ku jirta heesahan Axmed Oli Ibraahim Furnina Maxamed Bare ku jirta oo Etoobiya ay leedahay baan taana waan raacinayna.
Oo Etoobiya u gaaramaya?
Oo Etoobiya u gaara.
Waay.
Etoobiya xisbigu Alluhuu dooray iyo ummaddu kay doonaysiiyo aqoon-yahan now kaco, adeegyahan now kace. Etoobiya xisbigay shucubtu ku aamineen, isbeddelkay doonayeen, ammaan ku mutaystayo, abaalmarin yeeshayo. Intay jaar lahayd iyo akabaabigeed iyo dowladaha agteeda, albaabkii ganacsigiiyo ammaankaba kii furow, xisbiga BB Etoobiya waa beed. Xisbiga BB Etoobiya barwaaqa soor, xisbiga BB Etoobiya uruursan doon andhaya baartis. Halkaa markaan marayo anaa isboobay, Mubaarigow. Heestii xisbiga ayaa nimanka inoo galay.
Waay.
Wax tii aan bilaabi lahaana waa tan.
Xisbiga Etoobiya.
Ha.
Waay.
Xisbiga BB la yidhaahda Etoobiya ee keenay dee albaabkan inuu yidhi albaabkii ganacsigii ammaankaba kaa furow. Dee ganacsigii waa ka furay.
Waay.
Agagaaradeedii iyo dowladaha agtooda waa kan dee aynu xidhiidha yeelnay ee dee aynu isdhex galnay ee dee federation la doonaya inaynu dee wax kale ganacsano. Dan baa reer guura. Marka heestii Addis Ababa ayaan inoogu xogsiinaya.
Waay, oo iyana baad tirsan?
Haa.
Waay.
Oo dee anigu kaala arag dee argo.
Wiigii hore waxaan isku ognay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Laascaanood iyo Ceere Gaabay baan isku ogeyn.
Ayaynu isku ogey.
Iminka intiis baad maraysaa.
Addis Ababaynu maraynaa.
Waay.
Xaruntii Etoobiya looga riminayay ayaha shucuubtay, xaruntii Etoobiya looga riminayay ayaha shucuubtay, Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa. Adigaa dalxiisu inay ku yimaadaan, intay doona joogaan, ku qabaan abaalo, aanu soo dhaweyne, istareex istareex kugu faan adduunkuye. Agar salaam, agar salaam, welcome to Ethiopia. Agar salaam, agar salaam, Addis Ababa capital. Agar salaam, agar salaam, city of Ethiopia. Agar salaam, agar salaam, Addis Ababa beautiful. Agar salaam, agar salaam, xafiiskiigaadiyo Africa Union weeye, ammaanka laguma jiirtay. Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa. Ammaantaada badan iyo astaantaada gaara, hambas iyo aaro, magacaagu ahaa ubaxoo cusub oo istareex istareex kugu faan adduunkuye. Agar salaam, agar salaam, welcome to Ethiopia. Agar salaam, agar salaam, Addis Ababa capital. Agar salaam, agar salaam, city of Ethiopia. Agar salaam, agar salaam, Addis Ababa beautiful. Agar salaam, agar salaam, welcome to Ethiopia. Maxaad odhan lahayd?
Agar salaam macnaheedu waa
Agar salaam waa arla nabada, dhul nabada.
Agar.
Afafku waa soo imanayaan. Arla waa arlada, waa Haa, waa dhulkii, haa.
Agar waa iska dhulkii miya? Etoobiya maxaa ka taqaanaa?
Dee intaa waxaa ka aqaano.
Intaa heesta.
Dee horta Itoobiyaanku waa dad aynu walaalnay, afkan waa is wada galgalay. Anigu xoogaa dee waa yara jajabsadaa.
Maxaa ka mid ah?
Biyaa waa ku cabaatay, salaamno, indheeno, dhalaano, keed badda.
Indheemina maxay noqonaysaa?
Sidee tahay?
Dhinaanad.
Dhalaanad baa la odhanaya.
Waay.
Anigaa dhaxan dhaxan soconay.
Waay.
Ya.
Waa hagaag. Bal hadda aynu ku noqono aynu dee Somaliland kusoo noqono. Heesaha Somaliland u qaaday waxaan jeclay bal hadda mid ka mid ah oo weliba xusuuskeeda iyo meelaha ku saabsan ayaa jirtay oo aan jeclay barnaamijka inaan kusoo qaadano. Maxay tiraa?
Heesta Cabdicasiis Halaasi, Cabdicasiis Nuur Cali Halaasi, musiiqankeena daadaya isaga Waa hees waxa weeye Cabdillaahi Afgooye la xameeyey, muusigana waxaa tumay ustaadka Axmed Weli Ibraahim Furunle, allahuma salli calaa Maxamed. Laxanka iyo midhahana leh, mee laxanka waxaa leh Cabdillaahi Afgooye, cimrigiisu ha dheeraado. Midhahana anaa leh. Heestaas waa waxa weeyaan Shahuuradda la yidhaahdaa, Cabdicasiis baa qaadaya. Waa laynala wadaagi.
Wagaagi, daawasho wanaagsan daawadayaal. Bal heestaasi Jahoradda Somaliland iyo Cabdicasiis Halaasi oo inoogu luuqeynaya aynu wada daawano.
Johoradeeye haweenkay, jalleecadii indhaha iyo jeedaaladii hore, nuurkii ijiitayey aan ka jeesan waayay. Jidkaan raacay wow halis, jarrinaan ka duule, yaan jaabineye, yaan jaabineye, ijoojiyo aan jawaabsan ka helo. Jidkaan raacay wow halis, jarrinaan ka duule, yaan jaabineye, yaan jaabineye, ijoojiyo aan jawaabsan ka helo. Kaalay, ah kaalayo, kaalay, kaalayo, kaalay ila jil caashaqa. Kaalay, kaalayo, kaalay, kaalayo, kaalay ila jil caashaqa. Johoradeeye haweenkay, jamashadii naftaydiyo jidhku tuu tabaayay, jeeraan helo mid waxaa tahay aanan jiifsanayne. Johoradeeye haweenkay, jamashadii naftaydiyo jidhku tuu tabaayay, jeeraan helo mid waxaa tahay aanan jiifsanayne. Jannayso adoo kale guri kama jarmado, may jaqseen, may jaqseenin hooyo, jiiraanka kama dhalan. Jannayso adoo kale guri kama jarmado, may jaqseen, may jaqseenin hooyo, jiiraanka kama dhalan. Kaalay, kaalayo, kaalay, ah kaalayo, kaalay ila jil caashaqa. Kaalay, ah kaalayo, kaalay, kaalayo, kaalay ila jil caashaqa. Kaalay, kaalayo, kaalay, kaalayo, kaalay ila jil caashaqa.
Waa hagaagintaasi aanu kaga soo gudubnay heestaasi oo inoo qaadiyay fanaanka Cabdicasiis Hallaasi oo ah sidoo kale musician aada musi macaan. Aanu ka soo gudubno, bal hadda aynu qaybihii dambe barnaamijkeena aanu nimaadnay dhanka jacaylkana waynu eegi doonaa hadhow. In tix kalaad inoo haysay toddobaadkan maxay ku saabsaneed?
Horta dadkan imka wuxuu u baahan yahay mar haddii lagu dhaqdhaqaajiyo, cadowgaaga iyo nasteexaaguna waa dhaqdhaqaaqaya.
Waay.
Wixii kuu kordhana waxaad moodeysaa in dhinacna dad badan oo nasteexa ah ku jecel kuu kordhayaan, dhinacna dee sidaa ku sheegay cadowgaaguna waa badanaya.
Waay.
Markaa horta dadka reer Somaliland waxaan xasuusin lahaa mubaarigow, 91-kii markii lagu Burco la isugu yimid, dadka reer Somaliland isugu yimaadeen, wixii lagu heshiiyey oo ahaa war maantana waynu aragtaan in Xamar lagaga dhawaaqay dowlad 25 wasiir le, shalayna waa ogeydeen in aynu waxayni dee ka tuuray Garbo dalow ka tuuray.
Dalow.
Dad waynu isa saamaxnay bulshadii lixda gobol ee Somaliland degi jirtay oo aan aada u jecelahay oo wada salaamay gobollada haddii aanu heesaa wada sameynaa. Halkaasay isugu saamaxeenoo dabeetana waxaa yidhi, maxaynu ku kacnaay markaa aynu dadka kusii dee dhaqnaa? Waxaa la yidhi waa aragtaan in Xamar lagaga dhawaaqay, waxaa weeyaan waxaa inagu waajiba inaynu dadkan dee wax u sheegno. Halkaa waxaa ka dhalatay in 60-kii tabashadii aynu tabanaynay, 60-kii calankii aynu helnay dib loo soo celiyo ayaa lixdii gobol ee Somaliland ee degaanku dee bulshadii taale ay dhaqankeedii iyo siyaasiyiinteedii dee waxgaradkeeda ay isku afkarteen. Waa 91-kii 18-kii May lagu dhawaaqay. Waxaa lagu dhawaaqay markaa inaynu dee dowlad iyo shicib kala noqono oo dee wax la ururiyo, waxbaa dumay, wax la ururiyo oo aynu inagu is aqoonsano oo dee askarigii la kala garto iyo qofka shicibka. Ile dowlad aan ciidan lahayn oon ciidankeeda la kala garanaynin dowlad maahay. Halkaa tix yar oo aynu ka horeysiin doono bal booliska, tii booliska oo ay ku jirto maantana in cadowgeenu isha inagu hayo iyo ballankii berigaa lagu ballamay, labadaa fariimood sida ayaynu yaro marin doonaa iyadana.
Waa muhiim.
Ummad yahay waxa weeye heedhaha walaalayaal, heedhaha dadkaygow, helitaankii nabadiyo heshiiskeenii koowaad hirgeliyo Ilaahay inala qabay hareertee. Hal yaroo inoo dhiman haddaan laga horteginoo hawshan maanta lagu darin, halisteedu weyn tahay, tala farakaha tahay, hadhay maysu sheegnaa. Hubku dowlad mooye shicibkuma habbooniyo suuqoo lala hadaafeen. Haybadii askarigii cadow naga hor joogan huwanaa ma fiicne, ha la iskala aqoonsado qofba hawshu leeyahay. Haddaad haysataan abid haanka isku goysaan, hooya seexan mayso, hurdi maayo ubadkuya. Hubka dhiga walaalayaal, haya dhaha walaalayaal. Cid kuu hiilinaysay hay-ad kuu timaadiyo horumar aynu gaadhnaa hubkaasuu ku xidhan yahay. Hubka dhiga walaalayaal, haya dhaha walaalayaal, hee dhaha walaalayaal. Colaaduhu waa hayaan hullaabanayaal sidaan habeenba guray degaan, si uu kuu huluusha buu hadiyo goor doonaya. Hilbaha qaar kula dhushu hogaama ka soo dhigtaa, halaagyada kugu qarxiyo darbaa hub samaynaye. Halyeeyada ciinow ciidanow, haweenkiiyo waarwar raggow, habliyo waar wiilashow, hooyiyo waar aabbahow, habeenkiiyo maalintii hareeraha fiiriyo, hortaad iyo gadaasha eeg, had iyo goor feejignow. Halaagyada kugu qarxiyo darbaa hub samaynaye, huteelada raaxada iyo hoyga ka kiraynaysaan intaanay hoostooda degin, halkuu kaa soo geliyo haybtiisa aqoonsado, hubsada hebelka yihiin hadhowta aqoomamayn. Dadkeenna waxaan odhan lahaa, dadkanaa guryaha ka kiraynaysaan, dadkanaa hoteelada ka kiraynaysaan, dadkan carruurtiina ay la saaxiib yihiin ee la odhanaya Hubiya, iska hubsada dadkan.
Hubiya.
Waa waxa weeyaan maanta dee qorigan aynu sidanay ee kolba la odhanayo, iyadoo halkaa aynu maanta marayno, beel baa halkaa kasoo hangagaartay oo le haddaan hebel saa la odhan, haddaan hebel xorriyadiisii waaryaar, haddaan cidi dambaabin oo aan dadka la xidxidhin oo aan wixii dee qaldan laynaga qaban oo aynu qoriga dee soo horeysiino, dee waa mushkilad weeyaan. Maanta waxaan odhan lahaa Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda, xukuumadeeda, ciidamadeeda, waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, culimadeeda, salaadiinteeda, dhaqankeeda, dadka halkaa isugu yimi ee maanta Ilaahay wada garansiiyey inaynu ciddii aynu isku tiirsan karro, aynu wax wada wadaagi karro na aynu wax la wadaagno, cadowgooda u midoobay, in aynu isku wada mowqif ahaano, ka jooga Boosaaso agteeda iyo ka jooga Geestiir Waa walaalee lix shanta gobol ama lixda gobol ee Somaliland in ay gacmaha saa isu haystaan oo ay security-ga iyagu noqdaan, security-ga iyagu noqdaan oo ayaa maanta
Ama sugayaal noqdaan. Waa in fariin aada muhiima weeye in amniga la wada ilaashado iyo hubka dhigistaas iyo la shaqaynta ciidamada booliska Somaliland iyo kuwa militariga iyo guud ahaanba in ciidan oo dhan, iyada oo la ilaashadayo amniga guud iyo nabadgelyada dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland inuu kusoo nabad iyo caalamaalay. Oo aynu Eebe ka baryano inuu Eebe inoo sii siyaadiyo, inagu aanu noqono kuway gartaa inay ku xamdi naqaan. Waa hagaag. Cumar Ismaaciil Cali aad ayuu mahadsan yahay Cumar Cawriye. Barnaamijkeenii fankii sugaanta toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Carafaad Mahad oo dhanka habeynta ah, Caydaruus Cabdinaasir Macalin Caydiid oo kamarada ah, in maxaan ku dhahdaye Axmed Cabdirashiid Jilbacuur oo isna qaybta kamarada inoo qaabilsanaa, iyo mixerka uu inoo fadhiyey Caydaruus Cabdinaasir Macalin Caydiid, iyo maxaan ku dhahdaye Jimcaalow Cali Baadiye, bahdii farsamadooda isku duuban iyo Carafaad Mahad. Guud ahaan in telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.